Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa kala qaybgalay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kala fadhigii 17aad oo ka socda howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaga iyadoo kalfadhigeennii caadiga inoo socday ayaa waxa ay maanta inoo imanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kulankaasi shalay naga baaqday. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulankaasi gaarkaha ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta fulinta caasimadda Hargeysa.
Maayarka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu is aragnay oo muddo doora baanu isla yara wadwadnay arrintan, aan isla naaqashnay. Markaa waxaan isla garanay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiino howlaha iminka inoo yaala iyo howlaha mustaqbalka la doonaya inaynu qabanno, inaan hawshooda isla aragno iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto, maxaanku dhahdaye, deg dega ah. Marka arrintaasaynu isla eegaynaa. Wixii howlana dee marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa. Intaasaynu horta iminka ku egnahay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.